Magaalada Jowhar ee caasimada maamulka Hirshabelle waxaa saacadaha inagu soo aadan ka bilaabanaysa doorashada madaxtinimo ee maamulka Hirshabelle. Haddaba wararkii ugu dambeeyay doorashada maamulka Hirshabelle waxaa inoo diyaariyay waryahayaga Cabdisamad Cilmi Cabdi.
Magaalada Jowhar ee caasimadda maamulka Hirshabelle waxaa maanta ka dhacaya doorashada madaxweynaha iyo ku-xigeenkiisa oo aan ka muuqan loolan xooggan sidii looga bartay doorashooyinkii hore ugu dhacay magaaladaasi. Xalay magaalada kama aysan dhicin kulamo sidaas u weyn, maadaama musharaxiinta maalinta doorashada habeenkeeda looga bartay inay raadiyaan xildhibaano u codeeya si ay u sii helaan xubno ay ku tashan karaan. Doorashada madaxweynaha waxaa isu soo taagay laba musharax oo kaliya, kuwa oo kale ah Cali Cabdulaahi Xuseen Cali Guudlaawe iyo Cabdiraxmaan Jimcaale Cismaan, halka madaxweyne ku-xigeenka iyana isu soo taageen laba musharax oo keliya, kuwaasi oo kale Yuusuf Axmed Xagar Dabageed, Maxamed Maxamuud Cabdulle Maxamed Dheere. Madaxweynaha iyo ku-xigeenkiisa waxaa labada qaanad ku kala jira laba ruux oo aad loola xiriirinayo inay wadato dowladda federaalk Soomaaliya, waana Cali Cabdulaahi Xuseen Cali Guudlaawe oo ah madaxweynaha koowaad iyo Yuusuf Axmed Xagar Dabageed oo isna ah ku-xigeenkiisa. Marka uu xaalku halkaasi joogo, dadka sida gaarka ah ula socda doorashada iyo howsha ka socota Hirshabelle waxay sheegeen in laga tusaalan qaadan karo doorashadii guddoonka baarlamaanka oo ay ku soo baxeen shaqsiyaad lasii magaxay kuwa ay wadatay dowladda federaalk Soomaaliya. Cali Guudlaawe iyo Yuusuf Axmed Xagar Dabageed labaduba culays siyaasadeed kama saarna, waana labada ruux oo ay sii saadaaliyeen siyaasiyiinta ka hadla doorashada, inkastoo natiijada rasmiga ah la ogaan doono marka doorashadu ay soo idlaato. Haddii doorashada ay ku dhacdo sidii loo saadaaliyey, islamarkaana ay waafaqdatay guddoonka baarlamaanka iyo labadiisa ku-xigeen, waxay noqon doontaa nin dooran hala doorto.